Barakaatu. Ayuha alaxiba, darsigan walaaluhu u qoondeeyeen inuu caawa baxo oo ah alislaamu mansuurun laa maxaalata lah, islaamku waa guulaysanayaa, muran kuma jiro, in loo camal falo oo sidii uu guulaysan lahaa laga shaqeeyaana waa waajib diiniya. Cinwaanku intaasuu tilmaamaya. Dunida waxaan ognahay bini aadamku waa noolaha inta badan ka fakera mustaqbalka maxay noqon, waa noolaha u khatida ee ku talagala mustaqbalku wuxuu noqon doono inuu sawiri karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa mustaqbalka xaqiiqadiisa inuu isaguun og yahay. Qul laa yaclamu alghayba man fi sama, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalarda alghayba ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ma oga cir iyo dhul waxa jooga ghaybka, ma oga alle mooyaane subxaana wa tacaala. Xaqiiqa ahaan Ilaahay unbaa u og, laakiin bini aadamku wuu saadaaliyaa isagoo saadaashiisa ku salaynaya tagtadii hore ama taariikhdii hore iyo sidii wax ahaan jireen, isagoo ku salaynaya hadda duruufta taagani sida ay tahay, ayuu markaa ka saadaaliyaa mustaqbalkuna siduu u ekaan doono. Dadka wax saadaaliyaa markaa dadna waa dad khibro u leh oo daraasaad badan ama cilmi baadhis badan intay sameeyaan mustaqbalku uu u muuqdo, ilaa xaddin maa sawiran kara sida wax noqon karaan. Dadka badhna taariikh hore iyo waxba toona ma eegaane, waaqaca markaa ama laxdada lagu nool yahay unbaa intay u muuqatay moodaan inay dunidu madoobaatay, oo mashaakilkaa markaa haystiya waxa unbaa intuu ka bato ayuunbu is idhaahdaa dunidu waxba isbedeli maayaan, sababta halkan la gaadhay halkan la gaadho, nooc min alya's ayaa ku dhaca. Mustaqbalkaasi eegistiisa muslimiintu aqoon-yahankoodu waa baadhayaan, wax badan baanay eegayaan oo iftiiminayaan. Cagsigeedana gaaladuna waa baadhayaan, buxuuth cilmiya iyo daraasaad akademiya, cilmi baadhisyo dhab ah, khubaro dhab ah oo maal iyo maskaxba ay gelinayaan bay ku baadhaan oo eegaan mustaqbalka muslimku suu noqonaya. Waxaan odhan karnaa aqoon-yahano badan oo ay leeyihiin waxay rumaysanayaan laa maxaala inuu islaamku soo noqonayo sababo badan daraaddood, laakiin dee laysma dhiiba bay rumaysan yihiin. Ma la dibdhigi karaa? Ma 20 sano ku soo noqon, ma 50, ma 100, ma 200? Haddaynu 200 gaadhsiin karna dee muddaynu haysanaa weeyaan. Marka iyagu baxhiga waxay u samaynayaan inay ogaadaan niqaada dacfigaaga iyo niqaad meelaha xooggaagu uu ku jiro iyo meelaha dacfigaagu ku jiro. Si awgeed cidda cadowga ahi waxay isku dayeysaa pointiska ama nuqdadaha dacfigaana inay buunbuuniso, xoojiso, ballaadhiso oo tiro badiso, meelahaaga quwadana sidii ay u xadidi lahayd ee u yarayn lahayd inay tijaabiso. Muslimka waxaa la arkayaa bari iyo galbeedtoona ma rabaan. Reer galbeed islaamnimo cadownimo taariikhiyo horaa ka soo dhexayso, waxay rabaan inay carqaladeeyaan intay carqaladayn karaan. Bariga soo socdaana kama roona, oo China iyo gruubkiisu kuwanaaba ahlu kitaab labada ah, kuwanaaba waxyaabaha qaarkood inala wadaaga, laakiin China iyo guruubadooduna waa laga yaabaa duruufaadka qaarkood masaalixdu inay soo dhacdo, laakiin ka mabda ahaan way ka fog yihiin. Caalamulislaami dadka xukumaana Labadaaba inay kasii fog yihiin baaba laga yaabaa, oo iyaguna dantooda inay u arkayaan islaamnimadaasi inaanay ku soo noqonin. Waayo, ninka siyaasiga ahi waxa maslaxadiisa ugu jirta lagama fujiyo had iyo goor. Maslaxad malaa wuxuu arkayaa sida tan inuu dadka gacan bira ku hayn karo. Qofka caadiga ahi markuu eego wadciga muslimiintu ay ku jiraan, oo ah dhaqaalahoodu inuu dambeeyo, siyaasadoodu inuu dambeeyo, maalku in laga maal badan yahay, hubka in laga hub badan yahay, niyadjab badan baa dadka qaar ku abuurma. Laakiin dhan kale marka la eego, waa ummadda ugu da'yaree dunida ku nool. That means Soomaali maanta haddaynu eegno, waxaa laga yaabaa 70% inay 30 jir ka yarta. That means waa xoog soo socda. Masaajidka imika haddaan sidaa u eego, waa ciro laba qof iyo laba laga yaabaa inaan arko. Macnaheedu waxa weeyaan waa ummad dhallinyaro ah. Soomaaliya qurana maahe, waa caalamulislaam oo dhan baa noocaasiya. Cagsiga haddaynu galbeed iyo bariba eegno, waa dowlado gebgaboobay iyo dad gebgaboobay iyo maskax gabowday. Da'yartoodu da'weyntaa ka badan. Inta pensionka gelaysa ayaa ka badan inta soo gelaysa shaqada. That's why ay in badan qaxoonti u qaataan. Qaxoontigani waxaa la rabaa in lagu buuxiyo meeshii dadkii shaqada gelayay, waayo dadka ka sii baxaya pensionka noqonaya ka badan daayarta shaqada soo gelaysa. Idan haddii xagga bini aadamka laga eego, caalamulislaami waa dhallinyaro, waa dad xoogganoo mustaqbal loo soo socda. Haddii laga eego dhulkay degan yihiin, waa dhulka dunidaba isku xidha. Cidda dhulkaa xukuntaa dunida xukunta. Waxay yidhahdaan dunidu badaha dunida isku xidha cidda xukuntaa xukunta. Shan lixda kanaalee dunida isku xidha mid mooyaane inta kale muslim buu ku yaallaa. Panama Canal oo labada Maraykan dhexdooda ah ayuunbaan gacanta muslimka ku jirin, ama inta kale waa Baabilmandab, waa Kanaal Suways, waa Jabal Taariq, waa Basfar ama marma labada uu leeyahay Turkigu, waa Hurmuskan Eeraanta iyo Cumaan iyo intan u dhaxaysa. Waxa kanaal dunida isku xidha gacanta muslimku ku jira. Waa wasad dunya. Maraykan intaasuu xoog ku joogaa si uu u maamuli kariyo Ingiriis. Turkiga intaasay heshiis kula galeen 100 sannadood. Khilaafadii Cuthmaanigii markii la ridayay, heshiisyadii lala galay waxaa ka mid ahaa 100-ka sane ee soo socda kanaaladaas inaanu iyagu lahayne free in lagu mari karo. 2023 ayay ku dhan yihiin 100-kii sannadood. 1923 ayuu ahaa heshiisku. 100-ka sannadood waa 23-ka markay gaadho ayuu dhammaanaya. Wixii ka dambeeya gacanta Turkigu ku wareegaya. Gacanta Turkiga hadduu ku wareego, Rushiya dunida meelay kaga xidhiidha ma leh Turkiga inay marto mooyaane. Biyo kululba ma leh iyo wax xaggaa ka xigo oo dhami. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxay degan yihiin meel Ilaahay dhigay energyga dunida, shidaalka dunidana 70% 80% wax ku dhodhow waxa Ilaahay hoos dhigay inta muslimku dego. Khasakhistaan iyo meelaha laga soo bilaabo ilaa iyo inta muslimku dego ayaa shidaalka energyga dunidu hoos yaalla. Caalamulislaami wuxuu ka mid yahay waddannada aan khaam, maadda khaama loo soo dhoofinin, ee maaddada khaamka ee waddannadooda taalla wax kastaba inay helayaan. Anything loo baahan yahay dhulkoodu inuu leeyahay oo tasniic ama industrygu uu u baahan yahay. Haddii waddanku dhallinyaro uu yahay, haddii mowqicu ku dhaca uu yahay mowqaca dunida maamula, haddii energyga dunidu gacantooda ku jiro, hadday maadada khaamka ay helayaan iyagu haystaan, waxaa ka dhiman oo keliya ciddii isku hagaajin lahayd. Alxanaka siyaasiya qaa'idkii lahaa ee saaxibu risaala ah, mid ka mid ah qora aqoon-yahanka reer galbeedka, wuxuu leeyahay waxa qura nimankan buu leeyahay waa inaynu xoog isaga ilaalinaa Waayo, waxa qure u dhimani waa Salaaxuddiin cusuboo soo baxa, buu leeyahay, nin risaalana sita, xanaka siyaasiyana leh, mabaadi'na rumaysan, maamulna garan kara iyo si dad loo hogaamiyo. Caalamulislaami intaasaa ka dhiman. Risaalo daa'ima bay ay tilmaamayaan oo aan marnaba isbedelinna way haystaan. Dadka kale kutubtoodii way qaldantay, Towraaddii rasmiga ahayd ma taallo, Injiilkii rasmiga ahaa ma yaallo. Bale maanta waxay maraysaa xataa afka markay noqoto, dowlado waaweyn oo dunida ka mida baa tijaabinaya hadda arkiifyadooda rasmiga in af Carabi lagu qoro, waayo af Carabigu waa afka qura aan isbedelin. Af Carabigu kun iyo dhowr boqoloo sannadood buu sidii siiyey. Yacni ninka luqa Carbeed maanta bartay, ashcaar aljaahiliya iyadoo loo fasirin buu akhrinaya. Waa Carabiga Carabiga ah buu ku qoran yahay, kitaabka Qur-aanka ah ee Carabiga Carabiga ah buu ku qoran yahay. Laakiin Ingiriis oo luqadiisu dunida ay ugu xoog badantahay, Shakespeare wuxuu qoray in loo tarjumo modern Englishka mooyaane in yarba akhriyi karta. Waa 300oo sannadood ka hor. 300oo sannadood ka hor wixii la qoray, dee af Ingiriisiba 600oo sannadood meelahaasuu jiraa. Wixii ka horreeyey Germanic languagesku ka tirsanaa, yani Latin language buu ahaa. Waxaan uga dan leeyahay, risaaladooduna waa kayd yaallo, sidiisii u yaallo, cid ku dhaqantuun u baahan, aan marnaba taxriif gelin, aan marnaba lumin. Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku sheegay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Anaa soo dejiyey baa Ilaahay yidhi, anaana ilaalinaya. Ilaahay wuxuu u ilaaliyey xataa afku ku qora in Rabbi dhowro. Culammadii muslimiinta hore buxuudtay samaysay. Idan luqada Carbeed waa tii Nebi Maxamed ku hadli jiray calayhi salaatu wasalaam, waa tii Abujahl ku hadli jiray iyo kuwii ka horreeyey, waa tii Cantara uu ku gabyayey, waa tii maxay Imru'ulqays uu gabayada ku tirinayey. Gabayga Imru'ulqays baa iminka inta la akhriyo caadi loo fasiraya oo aan ishkaal ku jirin, si caadiya loo garanaya. Wixii sababi lahaa waxay leeyihiin dadka kani markaa waxay haystaan xadaaro qadiima. Waa mar labaade bay leeyihiin taariikh bay leeyihiin. Umamku taariikhda kama soo hadhaan. Haddaad taariikh hore leedahay, waad hibanaysaa inaad soo noolayn karto. Haddaanad se taariikh lahayna daba go'an tahay, ma jiro aabbayaal hore oo aad dib ugu noqotaa. Islaamku taariikh buu leeyahay tilmaamaysaa dunida tan dhowr boqoloo sannadood ama 1000 sannadood inuu keligii hoggaaminayey oo dunida number one u ahaa, hadday cilmi tahay, hadday jaamacad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday everything, wax kastoo la eego iyagu ahaayeen. Ibandhaweyd baa waxaan tilmaamayey Clipsby, waa nin gaaleed oo qoraayahana oo taariikh ilcilmi ka warramaa. Wuxuu lahaa quruun alwusta 130kii caalime dunida joogay, 120 baa dunida muslimka ka yimi buu leeyahay. Adduunka kaloo dhami 6 10 buu lahaa, Yurub oo dhamme afar bay lahayd. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa dad taariikh iyo xadaaro leh soo jireena oo sababi karta inay dib u soo nooleeyaan. Intaa waxaan ku daraynaa, haddaad taariikhda daraasayso, Ilahay wuxuu leeyahy: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Bini aadamka Ilaahay waa u kala bedbedelayaa nolosha, oo ma jirto ummad weligeed jab loo qoray, ummad weligeed guul u qorantayna ma jirto. Laakiin aadanuhu waa qori isu dhiib iyo calan isu dhiibkaasoo kolba qolo xoog badata. Bale haddaad taariikhdii Nebi Maxamed ku noqoto calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka, mar buu Nebi Maxamed keli ahaa, dunidoo dhammina ka soo horjeedo. Qof qura qiyaas oo adduunka oo dhami ka soo horjeedo. Mar buu la'aa cid hoysa, "Man yu'wini", wariya ay hoynaya mar buu lahaa oo aan Ilaahay kelmaddiisa sheega, oo taarikhyahanada qaarkood tilmaamaan 15 qabiil inuu isu soo bandhigo, 15 kuma diideen. Ilaahay faraj wuxuu uga furay dhallinyaro Ansaari inay aqbasho qaadato, inay yimaadaan oo islaamka rumeeyaan oo bayc alcaqaba luula iyo bayc alcaqaba athaaniya la galaan, oo dabeetana yidhahdaan: "Annagaa hiliyo hooba ku siinayna, noo kaalay." Oo Carab oo dhan wuxuu ka waayay dhallinyaradaa yaruu ka helay, uu xoogaystay oo Dagaalkii koowaad ee lagu soo qaaday Beder uu guulaystay. Kii labaad buu haddana jabay oo laga xoog batay. Kii ku xigay baa Khandaqoo haddana uu guulaystay. Kii ku xigay buu haddana marna jabay, marna Xunayn. Yani taariikhda bini aadamku, laakiin Ilahay wuxuu leeyay: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambe waxaa iska leh kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Marka waxaan leenahay, kow, adduunka kani Ilaahay buu gacantiisa horta marka hore ku jiraa, taa rumayso. Maanta dunida reer galbeed baa hogaamiya, cid dambe oo eray ka daba tidhaahdaa ma jirto. Laakiin hadda wax 30 sano ka hor dunida dowlado waaweyn oo kaloo shuuci la yidhaahdo iyana qaybtooda ka taliyaa jiray. 2 sano gudahood baa shuuciyad baa dunida la waayey. 2 sano gudahood ayuunbay noqdeen sidii tusbax la furay, daateen. Dowladba dowlad ka dambaysa ay dhacday. Reer galbeed maanta wuu ogyahay inuu daalay, dhallinyaradoodii baa lunsan, akhlaaqiyaadkii ka lumeen, dadkoodii xumxumaabaa kor soo maraya, dhaqaalahoodii baa sii burburaya, dhashoodii baa sii yaraanaysa. Waddannada qaarkood 1.25 bay marayaan. That means 100-ka qoys ee labada boqole qof ka kooban, 100 nin iyo 100 gabdhoodii, dadkii bedeli lahaa ma dhalaane, 125 qof bay dhalaan. That means tirada waddankaa sii yaraanaysa. Soomaaliya 30 sano ka hor intay leekayd dadku, dee nin walbaba awowgaa eeg, 30 sano ka hor awowgaa intuu dhalay misay ahayd, maanta say misuu yihi? Waxaad garan kartaa Soomaaliya intay badatay waa intaa. Waxaa laga yaabaa awowgay 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor haddaan tiriyo wax gacanta lagu tiriyo inuu ahaa, maantana waxaa laga yaabaa inay boqolaal yihiin. Nin walba Soomaaliyeedna waa sidaa tan, yacni intaasoo jeer ba labalaabmay. Iyana waxaa laga yaabaa inay tiradu intii awowgii ahaa ay ka yaraatay. 40 sano ka hor awowgii intii uu dhale ku tirsanaysay, maanta inta ku tirsatay inay ka sii yartay. Idan waa dad gaboobay oo tiradoodu sii yaraatay oo dhalintoodu sii baaba'ayso oo dhaqaala burburna ku socdo, oo xataa unitygoodii uu hadda bilaabmay inuu dib u gilgilmo. Yurub oo tan sii kala googo'aysa, Ingiriis ka baxay, tii kale weli waa isku oodan tahay. Dee Ilaahay balaayooyin kalaa buu keeno, corona iyo wax kalaa soo baxay. Dimuqraadiyaddii dunida loogu bushaaraynaya waa taale, nina nin ictiraafi maayo. Ee tii Afrikaanko kale iminka waa uun ka askari yar tahay, sidii baa laysu hayaa, waxba kama jiraan, anaa madaxweyneha nin la soo taagan yahay. Systemku ma aha system fududoo horta dee habeen iyo maalin dumaya maaha, saa maaha. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa naqaada dacfigii inay bilaabmeen, ay muuqdaan meelihii liidashadu ka jiray way soo biirayaan. Valueskooda iyo ay yaqaaneen, qiyamkay hayeen wuu sii lumayaa. Xataa qiyamkii dowladnimo ay lahaayeen ayaa sii lumaya. Dee inay iyagu lumaan macnaheedu maaha inaad adigu xoogaysatay. Haddaad adna ka sii liidato, dee waa isla halkii uun. Cadow baa jabay, adigu maad guulaysan de. Aduu haddaad wax noqotaad guulaysanaysa. Haddaba waxaan leenahay, kow, horta waa inaynu rumaynaa Ilaahay in dunidu gacantiisa ku jirto. Caqiidadaasi waa inaanay dadka ka lumin. Qul illahuma malika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahu dunidan adaa maamula, cidi kulama maamusho. Adaa mulkiga siiya ciddaad doonto. Watanzicu lmulka miman tashaa, adaa ka siiba baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Tanzic, adaa ka siiba boqortooyada ciddaad doonto. Watucizu man tashaa watudillu man tashaa, adaa Ilaahay ou casiis ka dhigo oo nooleeyo sharfa ciddaad doonto, ciddaad doontana adaa duleeya. Biyadika alkhayr, gacantaada aday wax waliba ku jiraan. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana adaa awooda. Idan biyadihi alamru kulluh, Ilaahay gacantiisa ayaa noloshoo dhammi ku jirtaa. Waxaynu leenahay marka la qiimaynayo mustaqbalka, hadday taariikh noqoto, taariikh dadkani waa leeyahay uu hiigsado.
Hadday noqoto waaqaca maanta yaalla, waxaynu leenahay waa waaqac sheegaya ummad dhallinyaro ah oo waddankii Ilaahay dunida ka doortay degan, oo kanaliskii dunidoo dhan iyaga gacantooda uu ku jiro, oo dhaqaaliya wixii waddanku uu u baahnaa Ilaahay meeshooda ku sameeyo, ku abuuray, oo u baahan isku habayn dambe uun. Yacni waxii ummadi ay kor ugu noqon lahayd oo dhamme agtooda waa taallaa. Intaa waxaa dheer mubashiraadka xagga Rabbi ka yimi oo nusuus qur'aanah iyo xadiidah oo Ilaahay soo dejiyey oo tilmaamaya inay ummadda tani dib u guulaysan doonto, iyana waa taallaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa iimaanka laga hela inaga midka ah, camalka suubanna sameeya, yacni ariiqu lciza raaca, waddada lagu liibaanayana raaca. Kama warramayno, Ilaahay ma odhanin kuway rumeeye iska seexda kor baan yeelaya. Ilaahay ma odhanin nuumu walaa tastayqaduu. Miyuu Ciraaqigii, nin gabyaayo Ciraaqiya wuxuu ka yaabay muslimku maanta siduu yahay waa hore, maasuu gabay tiriye uu leeyahay: seexdoo ha toosina, inta huruduun baa guulaysata buu yidhi. Yacni wuxuu sawirayaa xaalkeennu. Famaa faaza ila nuwamu buu yidhi, ma guulaystaan kuwa hurda mooyaane. Idan nin hurdaa ma guulaysto, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa iimaan laga helaya, camal saalixa, kuwa caqiido iyo inay mabaadi'da ku dhaqmaan oo raacaan laga helo, kuwaa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum fi lard. Laam iyo nuunu tawkiid baa Ilaahay ku adkeeyey. Kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka khilaafadiisa waa u dhiibaya, waa u dhiibaya sidii kuwii iyaga ka horreeyaba loogu dhiibay. Yacni jidka nolosha haddaad raacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin noolaynayaa baa la leeyahay. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa makansiinaya oo gacantuu u gelinaya diintoodu raalli uga noqday. Maanta waxaa laga yaabaa dunida qaybo badanoo ka mid ah muslim baan ahay dadku inay kaba xishoodaan oo isla ar baa lagu dila haddaad afka ka tidhaahdo muslim baan ahay, ar baa lagu yidhahdo waa terrorist ninkan iyo Islaam buu sheegtay. Laakiin Ilaahay wuxuu u ballan qaaday hadday jidka raacaan, walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Ilaahay waa makansiinayaa diintoodu raalli uga noqday. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Baqahooda dabadeed Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa nabadgelyo. Haddii caalamulislaami maanta siyaasiyiintiisa iyo waxgaradkiisa iyo aqoonyahankiisa in badani ka midi ay baqayaan oo isleeyihin haddaa waxaad tidhaahdaan arma gaaladii soo duushaa, armaa laydin qabsadaa, armaa lagu xidhaa, armaa lagaa hor yimaadaa, oo nin waliba maslaxadiisa ka daydayay qoladaa raalligelintooda, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Rabbi walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Laakiin waxaani maxay ku xidhan yihiin? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a baa Ilaah yidhi. Waa inay aniga ay caabudaan, waanay cidna igu shariig yeelin. Xaaladdaa hadday gaadhaan waxaan waa helayaa. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ciddii gaalowdaana faasiq bay, waa faasiq baa Ilaahay leeyay, gargaarka alle heli maayo. Aayaad kale Ilaahay wuxuu leeyahy, isagoo rabo Rabbi inuu inoo tilmaamo dunidan inuu isagu ka taliyo, yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Qaar baa raba baa Ilaahay leeyahay Ilaahay ifkiisa inay afkooda ku damiyaan. Ka warran ninkaas idhahda cadceedda afuufoo demi, waa nin waalanun soo ma aha? Waayo cadceeddu inay xoog weyn tahay oo aan bini aadamku u taa kelin baad rumaysanta. Markaa nina inaanu afkiisa ku damin karin. Rabu samaawaati walardina nuurkiisa cidna af kuma damin karto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim Waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah. Ilaahayna waa diiday taasi inuu nuurkiisa dhammaystira mooyaane. Diintan Ilaahay wuxuu ballan qaaday ilaa qiyaamu saaca, marka dadka la layn doono wakhti ku dhow, inay iyadu joogi doonto. Saa awgeed inaanay suurtagal ahayn in la damiyaa. Walow kariha alkaafiruun baa Ilahay yidhi, xataa kuwa gaaleed haba necbaadaane. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun, fi suurati Tawba iyo fi suurati Saf ba Ilaahay waa ku tilmaamaya. Ilaahay waa ka rasuul soo diray oo hanuun ku soo diray iyo diin xaqa, liyudhirahu cala addiini kulli, diin oo dhan inuu ka kor yeelo. Waa mubashiraat markaa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli wakafaa billahi shahiida, fi suurati Alfatx. Yacni saddex aayadood oo Qur'aana masaladaas ku soo aroortay. Waxay leenahay axaadiista soo aroortay way tiro badantay. Walidalik baa Sheekh Alalbani raxmat ullaahi calayh kitaabkiisan la yidhaha Silsila Alaxaadiis Asaxiixa wuxuu ku bilowday axaadiista mubashiraadka. Awal xadiis iyo kow iyo laba iyo saddex wuxuu ku bilaabay axaadiista muslimiinta dhiiri gelinaysee bushaaradii Nebi Maxamed uu uga tegey ayuu ku bilaabay. Oo ka mid yahay xadiidka Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Muslim soo saaray: "Ina Allaha zawaa lii", Ilaahay wuxuu ii simay oo ii ururiyey, zawaa liya alarda, dhulkoo dhan baa laysoo koobay. Fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, kaannamaa dee TV laga tusay oo kale. Dhulkoo dhan ayaa laysoo ururiyey buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay barigeeda iyo galbeedkeedaba. Wa ina ummatii sayabluqu mulkuha maa zuwiya lii minha. Ummaddaydana mulkigeeda iyo maamulkeedu wuxuu gaadhi doonaa inta lay tusiyey buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa soo socotuu Nebigu tilmaamaya wakhti caalamkao dhan Islaam ka taliyo. Caalamkao dhan inuu Islaam ka taliyo, dadka badh baa waxay u fakerayaan goormuu muslimku xoog badan doonaa caynkaa. War dadka quluubtooda in la furtaabaa ka fiican in dhulkooda la furto. Dadka quluubtooda in la furto ayaa ka qurux badan maxay in dhulkooda la furto. Isagoo qofku dhulkiisa degan baa diinta la gaadhsiin karaa, islaamnimada u qaadan karaa, dad muslima iyo dowlad islaami iyo dad khayr jecel ay noqon karaan. Saa awgeed buu Nebigu wuxuu leeyahay: "Wa uctiita alkanzayn alaxmara walabyad." Wakhtigaa Madiinaa lagu hortaagnaa. Dabeetana wuxuu leeyahay waxaa lay siiyey kanziga, daartii casayd iyo daartii caddaydba. Labadii dowladood ee dunida markaa ka talin jiray, midna guriga cad buu lahaa, midna guriga cas buu lahaa. Dee imikaba Russiankuna guriga cas buu lahaa, Maraykankuna guriga cad buu lahaa. Bershiya iyo Romaniskuna qolana guri cad bay lahayd, qolana guri cas bay lahayd. Dabeetana Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Wa uctiitu alkanzayn alaxmar walabyad." Hadday tahay dahab iyo fidana waa lay siiyey buu Nebigu tilmaamaya. "Wainii sa'altu Rabbii liummatii an laa yuhlikaha bisanatin caama waan laa yusallita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum. Waina Rabbii qaala: ya Muxammadu, inii ida qadaytu qada'an fainahu laa yuraddu, wainii acطaytuka liummatik an laa uhlikahum bisanatin caama waan laa usallita calayhim caduwan min siwa anfusihim yastabiixu baydatahum, walow ijtamaca calayhim man biaqtaariha aw qaala man bayna aqtaariha xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda wayasbiya bacduhum bacda." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya Ilaahay waxaan weydiistay ummaddayda inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku itixaamin abaar dhammaysa iyo cadow ka xoog bata oo dhammaantood qabsada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u tilmaamay haddaan wax xukumo xukumkayga lama soo celiyo, ummaddaada abaar dhammaysa ku qaban maayo, cadow intuu ka xoog bato dhammaantood qabtana ku qaban maayo, laakiin dunidoo dhamme xataa hadday isugu timaaddo ma jebin karayaan, laakiin iyagaa badhba badhka kala qabsan doonaan oo balaayadoodu saasay ku dhici doontaa.
Caalamulislaami waddan kastoo la gumaysto, qaar kaloo muslimuunbaa dee gaalada dabada kaga jira, iyagunbaa jabkooda ka mas-uula, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Laakiin axaadiis badan baa waxay tilmaamaysaa, xadiidka Ibnu Xibbaan, layabluganna hada alamru maa balaga alleyla wannahaar, diintani inay gaadhi doonto inta waa ka baryo habeenna ka dumo. Dunidoo dhan dee habeen waa gaadhaa, maalinina waa gaadhaa, diintani way gaadhaysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Guri dunida ka jira ma jiro ilaa diintani way geli doontaa, ama iyadoo bicizi casiizin bay ku geli ama bidulli daliilin, islaamnimada xoog badan bay ku geli oo iyana dulaysan yihiin, ama dee dadku iyagaa islaamka qaadan ama waa la qabsan. Waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabada u sheegay buu yidhi, labada magaalo in la furanayuu sheegay. Waa Rooma, magaalada caasimadda Talyaaniga, iyo Qustantiin, waa caasimaddan hadda Turkiga laga maamulo. Laakiin markaa labadaba midna waxay ahayd markaska diineed ee reer galbeedka, midna waxay ahayd markaska siyaasadeed ee reer galbeedka. Qustantiin waxaa gacanta ku hayaa dowla albizantiya, oo ah dowladdii Romanskee weyneyd wixii ka sii hadhay. Ta kalena waa meeshuu Fatikaanku deganaa iyo diin ahaan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa labadaba muslimka gacantooday soo geli doonaan. Dabeetana waxay weydiiyeen saxaabigii sheegaya, Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas, labada teebaa la horfuran doonaa? Sanduuq yaroo uu meel dhigtay buu yidhi, sanduuqaa ii keena. Waa loo keeno, wuu furay. Dabeetana qoraal buu ka soo saaray. Markaasuu qoraalkii akhriyo. Wuxuu leeyahay, annagoo nebiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam oo xadiidka ka qorayna ayaa nebiga su-aashan la weydiiyey: labada magaalo teebaa la horfuranayaa? Dabeetana nebigu wuxuu nagu yidhi, Qustantiin baa la horfuranayaa, ama madiinatu Hiraql tuftaxu awala, magaalada Hiraqal, Heracles ninkii la odhan jiray magaaladiisaa la horfuranaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu sheegaya wakhtigaasay ahayd, laakiin goormaa la furtay? Waxaa la furtay 800oo sannadood ku dhowaad Nebi Maxamed gadaashi. Nebigu uu sii sheego waa la furanayaa buu, lakiin wakhti uma sheegin dadka. Saxaabadii waa isku dayday, waa u suurtoobi weyday. Abu Ayuub Alansaari iyo dee magaalada dacalkeedu ku aasan yihi, waa u suurtoobi weyday. Ciidamo muslimiin oo ka dambeeyey, boqor waliba nebigu wuu ammaanay nimanka halkaa furan doona, waa isku dayey, may suurtogelin. Qarnigii 15aad ee miilaadiga dabayaaqadiisii, Spain markay dumaysay, xagga kalena Qustantiniya la furanayay. Spain 1492 meelahaasay danta, aakhir madiina laga soo saaray muslimiinta. Xagga kalena wakhtigaa wakhti ku beegan bay furteen, oo markii dowladda muslimiinta ee dhinaca galbeed soo dumaysay, dowladdii muslimiinta ee dhinaca bari baa sii xoogaysanayso, sii socotay. Malaha hijriyadu 800 iyo dheeraad inay ahayd baan filayaa wakhtigaasi. Haddii taa la furtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii 800oo sano kadib, weliba culammadu xadiiska Saxiix Muslimna waxay tilmaamayaan mar labaadna in Qustantiniya la furan doono, laakiin marka labaad takbiir in lagu furan doono, aan xabadba lagu ridi doonin, laa ilaaha illa Allah iyo Allahu akbar in lagu furan doono. Malaa un dee waa markana cilmaaniyiintan iyo beliya baaskana dib u qabsadeen, dee un malaa dad takbiirsanayuunbaa dib uga qabsan doonaa filaya. Roomase weli lama furan. Roome weli waxay ku jirtaa maxay? Gacantii reer galbeedka. Laakiin xadiiskani wuxuu sheegaya in Roomina in islaamku gaadhi doono, islaami doonto, Roomana inay noqon doonto maxay? Magaalo muslim buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxuu nebigu xadiis kale ku tilmaamaya nebinimadu intii Alla doonaabay joogi doontaa. Dee Nebi Maxamed nebi ka dambaynaya ma jirin, intii uu nebigu noolaa unbay joogaysa. Dabeetana Ilaahay baa rafcin doona. Waxaa iman doonta khilaafa ama maamul calaa minhaaji nubuwa, dariiqii Nebi Maxamed haysta ayaa iman doona. Isna intii Alla doonaa buu joogi doonaa, dabeetana waa la rafcin doonaa buu nebigu yidhi. Waxaa ku xigi doona buu nebigu yidhi boqorro adag.
Mulkan caadan, isna intii Alla qadaraa buu joogi doonaa. Waa boqorradii muslimiinta ee waxna qaldayay, waxna saxayay. Kadib baa Ilaahay rafcin doonaa. Waxaa ku xigi doona, buu nebigu yidhi, mulkan jabariya, boqorro dictator ah. Dee male waa inta maanta joogta iyo wixii la nooca, kuwo dadka nafta isugu keenaya ayaa ku xigi doona, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyana mudday joogi doonaan, buu nebigu yidhi. Uma yarfacu, Ilaahay baa rafcin doona kuwaana haddana. Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Waxaa soo noqon doonta, buu nebigu leeyahay, khilaafo mabda'ii Nebi Maxamed ku socota. Idan waa inoo dhiman tahay, markaa mar dambe waa soo noqonaysaa. Uma sakat. Nebigu halkaa markuu marinayo aamusay. Maxaa ka dambayn doona? Ilaahay baa og wixii ka dambayn doona. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama warramin intay iyadu sii socon doontaa, kama warramin. Waxaan uga dan leeyahay, muslimku wuu soo noqon doonaa, waa hubanti. Hadday dhashaa tahay wuu soo noqon, oo 19 centurygi ama 19 something, 20 centurieska bilowgeedii, qarnigii 20aad bilowgeedii, Ingiriisku ilaa 50 milyan oo dhadhow buu ahaa, 60 milyan waxaa cagcagaynaya. Masarna 5 milyan bay ahayd. Maanta Masar waa boqol iyo dheeraad milyan, Ingiriiskuna weli waa 60kii. Alqarni dabadeed waa 60kii. Masarna waxay maraysaa intaa. Mowqaca istraatiijiga ee ah almiyaahi daafi ah, biyaha diirana dunidoo dhami gacantoodu ku jira. Mawaaridda khaamka ah ee hadday dhallinyaro tahay iyo hadday energy tahay iyo hadday dhulbeereed tahayba gacantoodu ku jira. Taariikhdaasi la yaqaane macruufkaa way leeyihiin. Kam iyo kayfba ama quantity iyo qualityba waa dad soo socda. Waxaan leenahay muslimku wuu soo noqonayaa, waana laa maxaala inuu dib u soo noqdo. Laakiin in la soo noqdo waxaa ka horeeya, waa dhab, faama azabadu fayadhabu jufaa'an waama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lardi, baa Ilaahay yidhi. Xoorka iyo daadxoortu waa tegaya, waxa dadka anfacayana waa hadhaya. Ina alarda lilahi yuurisuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka isagaa leh oo dhaxal siinaya addoomihiisa cidduu doono. Wa nuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramay Yahuudoo la gumaystay oo lagu xukumayba inaanay rag dhalin oo sidaa loo galay ayaa Ilaahay yidhi waxaan doonay inaan iyaga dhulka makansiiyo. Fircoon iyo intiisiiba inta Ilaahay halaagay baa maxay Yahuud dowladnimadeeda ay timi. Waxaan leenahay islaamku wuu soo noqonayaa, laakiin wuu soo noqonayaa macnaheedu maaha intaynu iska fadhfadhino oo isku akhrino, niyaddan idhaahno qur-aankay ku taalla iyo xadiidkay ku taalla ayaa islaamku iska soo noqonayaa oo dunida gaaladuna waa dumi doontaa insha Allahu, inana waa ka boodi doonaa. Warkaasi waxba kama jiraan. Waxa wax ka jiraan haddii la shaqeeyo unbaa wax soo noqonayaan. Intaynu hurudnaa wakhtigu wuu sii dheeraan, intaynu baraarugsanee wax qabanaynana wakhtigu wuu soo koobmi, iyadoo Ilaahay qadartiisa ay ku xidhantay. Saxaabadu maxay lahaayeen markay nebiga la shaqaynayeen? Lain qacadnaa wannabiyu yacmalu ladaka mina alcamalu lmudallalu. Haddaynu fadhiisanna, buu yidhaahdeen, isagoo Nebi Moxamed shaqaynayo, kaasi waa shaqo baadila oo aynu wax yacni camal lunsan aynu samaynay weeyaan. Ilaahay nasrigiisaa noo imanaya, dabeetana waa fadhfadhiyaynaa, waxba kama jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jidkayaga kuwa u dadaala. Aayaddu waa maki, qabla aljihaad bay soo degtay. Waaladiina jaahaduu fiina, Kuwa juhdigooda iyo dadaalkooda ku bixiya Ilaahay dartii, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dariiqa saxa baanu ku hanuuninaynaa. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwa hanuuna hanuun baan u kordhinayaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cadow baa jira iyo dad baa islaamnimada ka soo horjeeda, oo ma nebi meel cidlaa yimi baa jiray? Ambiyadoo dhammi Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya Qur-aanka, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin baa Ilahay yidhi. Nebi kasta kuwa mujrimiin oo col u ah baanu ayaa la joogay baa Ilaahay tilmaamaya. Hadday cidi meel cidlaa ka soo guulaysanayso, dee ambiyada ka soo guulaysan lahayd. Noloshu isriixaasay, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd, noloshu isriixaasay ku socotay. Sida awgeed, wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacdahum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walitasqaa ilayhi afidat aladiin. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyada inay ka soo hor jeedeen kuwo col u ah shaydaamada insiga iyo jinka baa Ilaahay yidhi. Jin tiro badan baa ka soo horjeeday nebiyada, kuwa insiyo iyana shayaadiin oo kalaa ka soo horjeeday oo mabaadi'da qaldan faafinayay. Waxaynu leenahay markaa, mabda'ii raggiisu qaadaana wuu guulaystaa, Rabbina wuxuu yidhi waa u gargaarayaa. Mabda'ii dadkiisu seexdaana waa seexdaa. Cadowga xoog badnidiisa waxba kuma xidhna. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad baa Ilahay yidhi. Yay idin baqa gelinin, yay idin yaa ku kadsoomina gaalada dunida rogroga isku rogrogayaan iyo waxoogaaga ku haystaan. Waa mataac qaliil baa Ilaahay yidhi. Laakiin quustuna ma jirto. Huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilaah isagaa roobka iyo naxariista soo dejiya dadku markuu quusto kadib. Sidaa awgeed waxaan leenahay, kow, cadam ilyaas, quusta joojiya. Nebi Maxamed iyadoo Maka la joogo oo laga xoog batay oo saxaabadiisii hortiisa lagu tumayo, waxba uu qaban kari waayey, ayuu saxaabi ka mid oo nafti haysaa u yimi. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, maad Ilaahay noo baridi? Alaa tadcu lana? Alaa maad Ilaahay guul noo weydiisi? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay taariikhda bini aadamku say u socoto. Idinka dadkii idinka horreeyey qaar baa intay Ilaah iyo rusushiisa rumeeyeen la qabtay buu nebigu yidhi, oo inta god lagu riday mishaar halka laga saaray oo laba loo kala jeexay. Ilaahay baan ku dhaartay, diintan Ilaahay waa u hiilin doonaa oo way guulaysan doontaa buu nebigu yidhi. Makaa lagu hortaaganyay. Markaasuu yidhi, Sanca ilaa Xadara Mowt ayaa ay socon doonaan iyagoo qofku inuu adhiga yeyga iyo waraabaa ka ceshada mooyaane cidna aanu ka baqaynin. Nimanka Maka ka bixi kari le ee lagu tumayo ayuu nebigu wuxuu u sheegayaa diintan intay guulaysato inay Sanci iyo Xadaramowt dhex socon doonaan iyagoo aan cidna ka baqaynin xoolahooda inay yeyga ka ceshadaan mooyaane. Walaakinakum qowmun tastacjiluun buu nebigu yidhi. Waxaase tihiin dad degdegaya. Degdeg waa meel iska tuur. Adaan waxba dhisan iminkaan haf iyo haf ka siinaya waa meel iska tuur, taasi waxba samayn mayso. Laakiin waxay u baahan tahay dadku inay tooda dhistaan. Saxaabadii jabtay lama odhanin Khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinka maray idin jebiyey, ee waxaa lagu yidhi, qul huwa min cindi anfusikum. Talaxumadu idinka idinka timi baa Ilahay yidhi, mushkiladdu idinka idinka timi. Weligeed baa cadow iyo dad ishaya dunida waa jireen. Dad la yidhi cadowgiina la xaaqi doonaayo idinku marka la mariyo idinkoo rooraya soo galana ma jirto. Dunidu tadaafucaas bay abidkeedba ku jirtay. Laakiin dadkii dhisma, Soomaalida maanta joogtaa waxay idhaahdaan gaalaa laynagu itixaamay, gaalaa caynkanoo Etoobiya kan samaysayoo Kenya ka samayso, qolo joogta, maxaa la yidhaahdaa, xeebtaa Xamar baa waddankeenna maamusho caynkanoo. Waar dee ninkii tashan kari waayo waa loo taliyaa. Dee dunidu waa caynkaa, carruurtu ma tashan karto, waa loo taliyaa. Bini aadamka wixii tashan kari waayo waa loo taliyaa, cid u talin kartaa u timaada. Mashkiladdu waa innagee, maaha iyaga. Iyagu waa nin dantiisa raacanaya. Nin dantiisa raacanaya lama yidhaahdo niyow axmaq baa tahay, maxaa dantaada u daba gashay?
Tiisuu ilaashanaya, waa nin rageed oo tiisa ilaashanaya. Cidda doqmo ahi waa iyo waa innaga. Adaa taagan tuulada nagu xigta, ha nagu soo durkina, waa ka soo adhigiinu uu soo dhaafay halkii uu daaqi jiray sanadihii hore ayaa taagantahay. Inaad duni kale wax ka qabato iyo dad kale inaad wax la qabsato daaye, tuulaba tan ku xigtay adhiga ka ilaashanaysaa. Way leedahay halkaa reerkiinu ma degi jirine, waa ka soo tallowdeen xuduuddii. Oo goormaad reeg iska celin marka? Ciddaad iskaba ilaalinaysa hadduu walaalkaa yahay iyo kii aad dad bay isugu dhoweydeen, yaad iska celin kartaa markaa? Soomaaliya cidima jebina, iyadaa isjebisay. Xaqiiqadu waa kaa. Muslim cidima jebina, isagaa isjebiyey. Isagu markuu istumay ayaa la bakti wareemay. Markay dadka nool ahaayeen dunida dad bay ka ahaayeen tirsan oo aan cidina soo hunguraynin. Haddii la hungureeyana wax iska dhiciya. Waa dhici jirtay dagaal in maalin laga badiyo, laakiin iyana berritay ka badin jireen. Dadku saasuu isu riixriixayay. Laakiin waanu iska fadhayaynaa, dunidayna soo gaadha oo dowlad noo sameeya oo dunida kaalay oo dad naga dhiga, wax nin weyni ku hadlaba maaha. Yani wax nin weyni ku hadlo intuu meel istaago ma aha. Adduunow soo carar oo wax noo qabta. Soomaalida arkaysa markaasuu leeyahay, Carab iga daa, waa nimanka halkaa ina dhigay ooyaba meel kula mid ay jiifaane, maxay ku dhigaan? Kuma dhaafaane kaad taageersanaysaa, kuma dhaamo. Haddaad adigu wax dhaanta aad ahayd inaad keento. Waxaan markaa uga dan leeyahay un, ayuha alaxiba, Qur-aankii oo cusub oo aan waxba iska bedelin baa ina dhex yaalla, sunnadii nebiga oo la hufay oo aan waxba iska bedelin baa dhexdeenna taalla, taariikhdii dunida mid muslim iyo mid gaaleed boo la hayo ayaa taalla, iyo tajaaribtii bini aadamka. Taariikh bay muslimiintu leeyihiin الصمود في الحالات الصعبة. Qoraayo badan oo reer galbeeda waxay leeyihiin dadkani waa laabud inay soo noqdaan, laakiin dibba loo dhigi karaa, rag waa ishayaaye, ma la joojin karaa? Innagu waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo calaa lisaani Nabiyullaahi Ibraahim ka calaa lisaani Nabiyullaahi Yacquub: innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa kama quustaan dadka gaaloobay mooyaane. Muslimku quusba ma yaqaano. Cumar Almukhtaar baa laga hayaa kelmada ah: naxnu laa nastaslim. Ya Cumar Almukhtaarkii Talyaaniga ay isku hayeen Libiya ayaa wuxuu yidhi: annagu isma dhiibno ee ama waanu guulaysanaa ama waanu dhimannaa, buu yidhi. Yani wuxuu tilmaamayaa noloshu isdhiibka inaanay aqoonin. Haddaba alislaamu laa maxaalata qaadim, waa soo socda. Wa fardun calayna inaynu camal samayno. Qul icmaluu wasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Waxaa layna yidhi war camal sameeya, shaqo qabta, Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki doonaan waxaa qabataane. Laakiin laynama odhan qul naamuu wasayansurukum Allahu, meella kuma taallo. Seexda, Ilaahay baa idiin guulaynaya, meelay ku qorantay ma jirto. Marka kelmaddeedu waxay ku koobantahay laba qodob oo qura. Mid waxa weeyaan, diintani way soo noqonaysaa. Haddii aqoonta bini aadam lagu eegana waa faafaysa, waa diinta ugu faafis badan maanta ee dunida ka jirta, waana soo noqon doontaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin waxaa isweydiinta leh, adigu safkaa ma ku biiraysaa kicinaya soo celinaya, mise daawadayaasha qaybta, maxaa la yidhahdaa, daawadayaasha mustamiciinta, mustamiciin alkiraam, good audience-kaad ka mid noqon doontaa? Dadka daawanaya dunida sida wax uga dhacayaan, ma kuwaasaad ka mid tahay, mise kuwa diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda ayaad ka mid noqonaysaa? Idan adigu Ilaahay waxba kaagama baahna, laakiin adaa lagu itixaamaya, lagu eegaya, waana laguu sheegay haddaad jidka fiican qaadana in laguu guulayn doono, kalluunsan haddaad qaadana in lagu baadiyayn doono, aan waxba ka heli doonin. Marka waxaan ku koobayaa masaladan, wax badan badan baynu ka odhan karnaa, laakiin hadalka badani waxba ma taro. Waxay ku kooban tahay diintani way soo noqonaysaaye, adigu kii Wax ku darsanayay ma tahay mise ma tihi? Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.